Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka soo qayb galay maanta dhagax dhigga saddex waddo oo laga dhagax dhigay maanta degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay ku bogaadiyeen guddoomiyaha degmada dadaalka uu sameeyey iyo dib u dhiska uu hadda ku wado waddooyinka muhiimka ah ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka degmada Waaberi iyo guddoomiyaha degmada Mudane Xuseen Xasan Maxamuud oo dadaal badan geliyey dhismaha waddooyinkan oo lagu dhisayo hab isku tashi ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha degmada oo qabanqaabiyey in waddadan oo muddo dheer dhibaato iyo rafaad qabtay, waddada wasaq, biyo, wax kasta ay qabtay, maanta loo labisayo. Waxaa loolagu labisayaa interlogas. Interlog mar hadduu yimaado, waxaa imaanayo qurax, nadaafad iyo sharafaa imaanayso. Waddadan waxaa la rabaa inay shacabka reer Waaberi ku la socdaan in lagu dhisaayo. Waa la dhagax dhigaa, isku tashiyaa lagu dhisaa. Annaga isku tashanayno, waxaan dhisanaynaa waddooyinka degmadan.
Reer Waaberi way tashteen. Reer Waaberi waxay ku tashteen inay interlogyo dhistaan, inay waddooyinka dhiman ay dhammaystiraan oo qabyadu ahay iyo kuwa hadda bilaaba kulliba. Waddadan aan dul taagannahay waddada Jayga la yidhaahdaa. Horta hal waddo ma aan waxaan saaka dhagax dhigayno, waa saddex waddo oo halkaan iska gooyaan: waddadan halkaan ka soo dhacda oo halkaan u goysa, iyo waddadan kaleeto dheer, iyo waddo kaleoo ka dhacda halkaan baan dhisaynaa, oo saddex waddo weeye oo dheerdheer oo bulshadu ay wax badan ka faa'iidi doonto, insha Allahu tacala. Aan rajaynayna ay faa'iido badan kasoo bixi doonto. Reer Waaberi, waddadan aan dhagax dhigayno waa ogtii muhiimadda ay leedahay. Markii laga soo tago waddooyinka waaweyn oo laamiga, waddada kaliya oo maanta reer Waaberi ay maraan oo xaafadaha dhex marta waddadan weeye. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto waddadan inaad ka qayb qaadataan, sida mugla uga qayb qaadataan, insha Allahu tacaala.
Waxaa dhagax dhigga sameeyey guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka iyo agaasimayaasha, iyadoo sidoo kale mas'uuliyiintaasi oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen inay soo dhoweynayaan shacabkuna ay isku tashadaan oo ay dhistaan waddooyinka muhiimka ah iyo goobaha danta guud. Waxayna ku bogaadiyeen guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisaba iyo shacabkiisa inay yihiin dad isku duuban oo ka shaqaynaya amniga iyo horumarka adeegyada bulshada ee ka jira degmadan.
Wadadu waddooyin ka mid a jidadka halbowlaha ee degmada Waaberi. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo dhammaan bulshada degmada oo isku tashi iyo ku aansaday inay ku horumariyaan jideedka degmada Waaberi. Ka maamul ahaana, insha Allah, waxaan rajeynaya inaan ka qayb qaadano. Hadda waxaan kula dardaarmaa shacabka degmada siday quruxda badan iskugu soo baxeen eena u go'aansan inay waddooyinka dhisaan, inay hadhowna u ilaaliyaan dhismaha iyo nadaafadda waddooyinka ee dareemaan lahaansho.
Maanta inay Waaberi anterlog ay isku beddesho waddo kasta oo ka mid ah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo aan u soo dhowaynaynaa inay dadkooda isku tashteen, ay maanta ayaga iskaa wax u qabso, ayagoo maamulkii gobolka Banaadir iyo degmadii. Waxaa taas caddaynaysa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Mungaab inuu bilic soo celinta iyo wadda dhisidda iyo habeynta gobolka Banaadir ay ka go'an tahay. Waxaad ka arkaysaan in maanta xaafadihii loo soo daadegay oo waddooyinkii laamiyadii laga yimid oo waddooyinkii ay Waaberi oo laga cabsan jiray inuu boosaneer kula dumo inay maanta anterlog noqonayso. Aad iyo aadaan.
Degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay degmooyinka isku tashiga ku dhisanaya xarumaha muhiimka ee maamulka iyo adeegyada bulshada, iyadoo shacabku ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan tallaabo weliba oo loo qaado dhinaca horumarka. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.